Hay-adda Iwaada oo ka shaqaysa arrimaha khayriga iyo taakulaynta dadka jilicsan ayaa maanta 100 qoys oo danyara oo ku nool deegaanka Gabadheer ee gobolka Togdheer u qaybisay raashin dhammaystiran. Guddoomiyaha hay-adda Iwaada, Sheekh Aadan Xasan Siciid, oo ka hadlay madashii raashinkaasi ay ugu qaybiyeen dadkan danyarta ah ee ku nool deegaanka Gabadheere, ayaa u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay caawinta dadkan danyarta ah ee raashinka loo qaybiyey.
Maantana waa maalin kale iyo Iwaada oo qaybinaysa, magaranaysaa, raashinkii loogu talagalay Ramadaanta iyo bacda Ramadaanta. Baaraka Allah fiikum wajazaakum Allahu khayr. Annagoo muddadii aynu, magaranaysaa, Ramadaan ay socotay iyo intii ka dambeysaba aanu, magaranaysaa, hawshaa ku dhex jirnay, Ilaahay wuxuu fursad noo siiyey maantana inaanu halkan, magaranaysaa, aanu raashin aanu ugu qaybino walaalaheennan. Baaraka Allah fiikum wajazaakum Allahu khayran. Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Mar labaadkana waxaan u mahadnaqaynaa walaalaha ka soo qayb galay ee soo bixiyey raashinkan. Baaraka Allah fiikum. Khaasatan walaalaha nala jooga oo inooga yimi waddanka Faransiiska, oo weliba waa rag dhallinyaraa oo markay ogaadeen in, magaranaysaa, waddanka ay abaara ka dhaceen ayay isxilqaameen. Dabadeedna waxay idhahdeen, maxaynu u qaban karnaa walaalaheen? Magaranaysaa, baaraka Allah fiikum. Weliba waxa weeyaan islaamnimo ayay, magaranaysaa, yaa laynoogu gurmaday. Baaraka Allah fiikum wajazaakum Allahu khayran. Marka waxa weeyaan aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxa la yidhi qofku haddaanu u mahadnaqin ibni aadanka, Ilaahayna uma mahadnaqo, magaranaysaa. Marka baaraka Allah fiikum, dhallinyaradaasna waynu u ducaynaynaa in Ilaahay barakeeyo iyaga iyo maalkooda iyo ehelkooda iyo hawsha faraha badan le inagu bixiyey. Weliba shaqadana way sii socotaa, inta kuma dhamma, horena way u socotay, iminkana dub bay u soconaysaa. Baaraka Allah fiikum wajazaakum Allahu khayran. Marka idinkuna waxa weeyaan Allah idiin barakeeyo. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu, magaranaysaa, abaaraha iyo kulaylka uu inaga saaro.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay oo u mahad celiyey hay-adda Iwaada iyo guddoomiyaha hay-addaasi qaar ka mida dadka danyarta ah ee raashinkaasi loo qaybiyey ee ku nool deegaanka Gabadheer ee gobolka Togdheer.
Nimankaa inoo yimi ee inoo siday wax, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay xasanaadka inuu xasanaad u geliyo waxay inoo keeneen. Dee waa taasoo dadkii maanta caawa waa karsanaya, caawa waa karsanaya. Wax lagu mahadnaqo weeye waxay keeneen, wax lagu mahadnaqo weeye. Guddoomiyaha hay-adda waanu u mahadnaqaynaa iyo inamadiisa iyo shaqaalaha waa u mahadnaqaynaa. Wixii ay noo sideen way noo keeneen, iyagana mahad Ilaahay baa leh, iyagana waa u mahadnaqaynaa.
Gudoomiyaha iyo intii la socotayba Ilaahay ha barakeeyo. Waddada ay soo marayna Ilaahay waasac hoga dhigo. Wax wanaagsan Allah aakhriya adduunyadaba Allah la kulmiyo. Annaguna khayr baanu kala guddoona, risiq wanaagsan oo baraksan bayna siiyeen. Ilaahay iyagana wanaagga ha u siyaadiyo, waddada toobiye Allah hoga dhigo, risaaqadana Ilaahay laban laab ha uga dhigo.
Halkan waxaan isugu nimi waa meeshana joognaa waa tuuladii Kabadheere oo Burcaw jirta muddo dhowr iyo toban kilomitir ah. Halkan waxaa noogu yimi hay-adda Iwada, waxaana u qaybisay raashin ballaaran ilaa waa 100 qoys oo ayaan raashin ayaa lagu qaybiyey. Iyada iyo tiimkii wada socday, kuwii dabadda ka yimi, kuwa dalka jooga, nin walba saaka la khayr, nin walba intii uu keenay Allah ka abaalmariyo. Annaguna waxaan leenahay kuwii Allah u barakeynta qaadatana waxaan leenahay jasaaka Allah khayr. Ilaah baa mahad hadda koowaad le, hadda labaadna waxaan leenahay jasaaka Allah khayr guddidaa soo habaysay ilaa dal iyo dibad ee hay-adda Iwada.
Raashinkan ayaa qayb ka ah dadaalada ay hay-adda Iwaada watay tan iyo bishii barakaysnayda Rabadaan ee ay ku caawinaysay dadka danyarta ah. Waa Mahad Ibraahin Aadan Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.